Madaxweynena waxaan kala codsan lahaa maanta hadalkii hadduu gaarayo 3 bilood oo dagaal waddanka inuu geliyo, nin walba qora qaadi karo, nin walbo fikrad haayo, nin walbo dhaqaale haayo, 3daas bilood in hawsha ay nooga soo dhammaato.
Marar badan ee mucaarad ka dalbadan inuu siduu wax u rabo inay ogaadaan ee meel isla dhigaan, laakiin siduu u diidaa marba ugu soo horjeesanayo, ugu dambeyn wuxuu kusoo biishubatay inuu u aqbalo codsigooda.
Adoo madaxweynaha shaarkaaga inaad nadiif ku ahaadaa la rabaa. Nabad inuu sameeyana waa ku qasban yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay boorsada lacagta nimankan kan waay kan dhuunta haddaa u buuxisid waa iska soo haroonayaan.
Habeennimadii ciidda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kelmad uu ku soo dhoweynayay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxa uu dhex mariyey farriin saamayn yeelatay, taasi oo uu mucaaradka ugu fidinayay gogol. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kelmaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidda, farriinta siyaasadeed ee uu dhex marsaday, taasi oo mucaaradka ugu fidinayay gogol iyo in laga wada hadla xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka dowladda federaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Haddaba gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidiyey su'aalo badan ayaa dul hoganayo, ayada oo si saxa aan loo carabaabin xilliga rasmiga ee gogoshan la qaban doono iyo dadka ka soo qaybgeli doono. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaan ra'yigooda ka weydiinay xilligan waxa ku soo aadiyey iyo waxa laga filan karo gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey mucaaradka dalka.
Madaxweynaha almasturo wax ku raadinaa, xoog wax laguma raadiyo. Xoog haddaa wax lagu raadinaya, innagaa xoog wax ku raadin lehen. Ya ma nin waa nin socdaba waa iska daqri lahay. Marka adoo madaxweynaha shaarkaaga inaad nadiif ku ahaadaa la rabaa. Nabad inuu sameeyana waa ku qasban yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay boorsada lacagta nimankan kan waay kan dhuunta haddaa u buuxisid waa iska soo haroonayaan. Shiinaha hadda ka hor wauna dhahay mataqaana Soomaaliya oo dhan intuu niyasay u dhahay Soomaaliya oo dhan hotelkan keliya ka shaqaynaysiin una dhahay. Hadda madaxweynahan boorsada lacagta hadduu soo qaato, cagta soo dhigto, Sheekh Shariif meeqaa rabtaa intaan, Farmaajo maxaa rabtaa intaan, hibil maxaa rabtaa intaan hadduu dhaho, waa loo sacbina, calanka waa taagayaan kulli. Wallahi Soomaali kan le waay. Maanta ninkii caloosha u buuxiyo waay tan, odob waay tan. War adi nin hadduu baahdo, ninka hadduu baahdo geed kama waabdo mugdo, waxuu rabow dilaa hadduu waa ileen waa baahan yahay. Ya waa baahan yihiin, walaalayga baahan waayo, waa hala siiyaan leeyahay aniga. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo horta day waa kan siyaasadda haddaa maqashay waa kan dhuuntan waayo. Haddaan ani adoo isla wada shaqaynayna ka waran, aad mar walba madaxa iga garaacaysa, madaxa iga garaacaysa, madaxa iga garaacaysa, ka waran. War adi callaanka baryaynaa, callaanka baryaynaa nabad inaan lagu kala tago oo faataada lasu maro. Ana Ilaahay taas ugu baryayna. Waa bislaanay, waa karkarnay. Dowladdu waan leeyahay Ilaahayow nabad caadila Ilaahowna sii. Soomaali meel ay joogto, muslim oo dhan, gaalada Maraykanka Allah naga dulqaado. Lacagteena inaan canshuur ka goosanaan rabnaa. Maraykan gaaloo dhan ma rabna annaga, Etoobiya ma rabna annaga. Waxaan rabnaa muslimiinta bas inay walaaloowaan, annaga taasaan rabnaa.
Wallaahi ii sheeg, gogoshan koley waxaa ku soo aadiyay waxay tahay xaaladaha uu ku sugan yahay. Wuxuu ogaaday inuusan keligiis uusan ka baxsan karin, sidaas aageed wuxuu gaal u fiiriyey khaladaadka hore uu sameeyey iyo damaca oo ku jiraan ii sheeg dadkan kale oo mucaaradka. Marka wuxuu is dhahaa haddii oo barnaamijkaana fidisid waxaa laga yaabaa inaa isbeddel heshid oo dhanka siyaasadda. Marka ani ahaantii saasay la tahay. Horta in horta waxaa waaye waxaas way wada sameeyeen waxay siyaasiyiin dhan. Xilligii Farmaajo waxaa la dhihi jiray aan isku wada imaano, aan wada tashano, aan meel wax wada dhigno. Siduu marba iskuma meerin jiray, marka dambe waddada cadow soo istaagay, ma fahanti? Marka waxaa waaye kan sidoo kale uu sameeyey asana marar badan ee mucaarad ka dalbadan inuu siduu wax u rabo inay ogaadaan ee meel isla dhigaan, laakiin siduu u diidaa marba ugu soo horjeesanayo, ugu dambeyn wuxuu kusoo biishubatay inuu u aqbalo codsigooda.
Waa gogol loo baahnaa, laakiin waa laga fiicnaa in saacaddan iyaga Xasan Sheekh uu u yeeraba. Waxaa la rabaa in mar haddiiba madaxweynihii tuuta qaatay ee furinta tegey, in iyaga nin walba uu deegaan uu ka yimiday ama laga soo doortay uu tuutihii u qaataa laga rabay, inuu u wacayo waa laga fiicnaaba. Laakiin hadda maadaama madaxweynihii gartay, waxaa la rabaa inay si dhaba u qaataan ay shuruud la'aan. Wax doorasho qof iyo cod la horta lagama hadli karo saacaddan laga bilaabo, iyo teendhaa la aadayo doorasho suuragal maahan. Saacaddan la joogo waxaa xaalad dagaala lagu jiraa. Xaalad dagaal inta lagu jirana suuragal maa in siyaasad iyo wax lamida laga hadlo. Haddii laisu yimaado, nin walba iriduu ku aadan yahay lagu aadiyo. Waa fikrad aan qabo, waata midaas. Maya, maya, madaxweynaha hadalkiisa quus waa lama dhihi karo. Madaxweynaha hadalkiisa quus hadduu yahay, intaasoo dabajeex iyo dad uusan garanayn ma dhex tegi lahayn. Laakiin yacni waa yacni wuxuu ugu talagalay inuu berrito ay dood waayaan, waxay ku doodaan inay waayaan ugu talagalay.
Waa geesinimo aan caadi ahayn oo madaxweynaha qaatay, maadaama uu u bareeray furin dagaal inuu inta tago ku hoydo daduusa aqaanin oo loo geeyey iyagoo qoryahoodii wato fadhi u tago. Hal xabadaa ku filan, hal xabadaa lagu fakin karay. Geesinimo oo sameeyey nin sameeyey oo weli taariikhda ma hayno. Waa madaxweynena waa ku dhiirigelinaa midaas. Madaxweynena waxaan kala codsa lahaa maanta hadalkii hadduu gaarayo 3 bilood oo dagaal waddanka inuu geliyo, nin walbo qora qaadi karo, nin walbo fikrad haayo, nin walbo dhaqaale haayo, 3daas bilood in hawsha ay nooga soo dhammaato. Bataata ani fikraddeeda aan qabo midaas, waxaana odag ijiid aan ku jida gacmadaalis waaye. In la kala guulaysto waa mid jirto, laakiin in maalin Ilaah keenay shalay meesha la joogay la taagnaado waa laga fiican yahay. Haddii dagaalka madaxweyne dhab ka yahay, 3 bilood uusan wafdi caalami la kulmaynin, dibad aadaynin, hooyadiis iyo aabihiis haddii u yimaada xataa uusan hadlaynin oo dagaalkaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.